أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaa channelkayga ku cusub tahay, waxaa ka codsanaa inaad subscribe ii saarto. Ha ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aan soo geliyo uu kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horey. Haddaa hore ila joogi jirtay, haddaa igu cusub tahay, muuqaalka like-ta noo saar. Like-ta waxay naga caawinaysaa si videogii dad badan uu gaaro, asxaab qurux badan oo sidiin oo kaleana channelkay ugu soo biiraan. Aad iyo aad aa mahadsantiina idin leeyahay walaalaha cusub ee gadaal noogu soo biiray iyo walaalihii hore noola joogi jir, dhammaantiina waxaa idin leeyahay qalbiga iiga taaliin, abaalkiina ma gudi karo. Siina Jannatul Fardoos Allah ka dhigo, dambigiina kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aan u gudagelin, marka hore aan ku wada salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Runtii qisadana idin wado idinka naftirkiina ayay idinka yaabinaysaa qaabka ay u socoto iyo qaabka ay u dhaceyso. Muuqaalka intaa aad daawanaysay qeybaha hore oo dhan, qofka dilaaga ah adiga yaa oga shakisneed in uu noqon doono? Waxaa dhacday taariikhda markay ahayd 22-ka bisha toddobaad 2016-kii, magaalada Cumaan saldhig ku yaala ayaa waxaa soo wacay haweeney. Haweeneydaas oo dhehayso: "Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaan ka gaartaan walaashay, sababtoo ah," waxay dhahday, "aniga iyo walaashay oo kaamira ku wada sheekeysanayno ayaa guriga lagu soo weeraray, qayladeedii ayaa maqlayay," ayay dhahday. Daqiiqada kadibna walaashay qayladeed way istaagtay, telefoonkiina waxaa la wareegay qof markaas maaskaraati xiran. Markii aan dhahayna "Yaa waaye adiga?", telefoonka ayuu igu damiyey. Kadib waxa ay sheegtay inay 11 mar ku celisay telefoonkii, lagana qaban waayey. Saas darteeda waxay dhahday: "Waxaa rabaa sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaa guriga ku gaartaan." Haddaba qofka soo weeraray gabadhaas ee guriga kusoo weeraray yuu noqday? Booliskii markii ay tageen gurigana maxay ugu tageen? Haddaba qisadaas ayaa rabaa in aan idinla wadaago. Qisadan waxa ay ka dhacday wadanka Urdun, magaalada Cumaan. Waxaa jirtay, sidaa hore idinkugu soo sheegay, maalinka markay ahayd taariikhda 22-ka bisha toddobaad 2016-kii, waxaa soo wacday booliska magaalada Cumaan gabar, waxayna u sheegtay in walaasheed lagu soo weeraray guriga. Booliskii markiiba waa ay soo dhaqaaqeen, waxayna soo aadeen adareeskii la siiyey ee gabadha ay deganeyd. Balse isla daqiiqadaas waxaa hal mar meeshii wada yimid booliskii iyo gabadhii soo wacday booliska. Markiiba waxay bilaabeen in gurigii gabadhii ay gargaraacaan. Markii ay gargaraaceen laga furi waayena, waxay sameeyeen inay gurigii jibiyaan, kadibna ay gudaha u galaan. Balse guriga albaabkiisa hore markii la jibiyey kadib, waxaa ka bilaabanayay dhiig aad iyo aada u fara badan. Dhiiggii markii ay sii daba kaceen ilaa iyo fadhiga, ugu dambeyn waxaa loogu tagay qolka jiifka, waxaana yaalay gabadhii markaas walaasheed kula hadlaysay qadka. Gabadhii markiiba waxaa laysdhahay hala fiiriya haddii ay nooshahay, balse waxaa la arkay gabadha in ay geeriyootay, weliba si xun oo arxan dare ah meesha loogu dilay. Markiiba walaashii markii aragtay walaasheed oo xaaladaas ku sugan, istaaga ayay ka dhacday. Markiiba ayadiina waa la qaaday, meedkiina waa la qaaday si markaas baaritaankii loogu sameeyo. Gurigiina waxaa la bilaaba asagana in baariis lagu sameeyo qofka dilaaga ah qofka uu yahay, waxyaabo markaas cadeyna dilaaga lagu heli kara haddii ay yaalaan, sababta ka dambeysay gabadhan in la dilo, haddii dilkaas uu ku imaaday qaab markaas qofka inuu guriga rabay inuu wax ka xado amaba qaab markaas argoosi ah. Gabdhihii labadoodii waa lasoo wada qaaday, waxaana la keenay isbitaal ku yaalay isla magaaladaas Cumaan ayaa la keenay. Markiiba gabadhii waxa ay gashay koomo, ayadii oo dhan ayaaba qalbigeedii tagay, sababtoo ah wixii ay aragtay way xamili weysay. Waxaa dhacday booliskii inay baxaan ay dhaqaatiirtii kala dardaarmaan gabadhii, ayna usoo sheegaan markii ay maskaxdeedii ay soo laabato ay caadigeedii kusoo noqoto. Gabadhii markii adiga sidaas muddo ay ahayd daawooyin la siiyey, miirkeedii dib ayuu usoo laabtay. Markiiba waxay dhahday: "Waxaan rabaa ninkeyga in laygu waco." Markiiba ninkeeda ayaa loo wacay sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa lagu dhahay: "Waa inaa ku imaadaa isbitaalka." Isbitaalkii markii uu yimid, gabadhan ninka qabo waxaa lagu magacaabaa Beder. Wuxuu ahaa 41 jir, sidoo kalena wuxuu ahaa macalin dhigo maadada Carabiga ah. Markii uu isbitaalkii yimid kadib, gabadhii waxaa loo sheegay in markaas daawooyin kaleenta la siiyey Uuna arkay in ay hurdayso, sababtoo ah gabadha markii ay soo naaxdabo waxay bilaabaysaa gabadhii inay arintii ay xasuusanayso, ay qaylinayso. Kadib waxaa dhacday booliskii ayagana in ay soo laabtaan, maadaama ay maqleen gabadhii in ay soo kacday. Gabadha maadaama hadda ay hurdayso, waxaa dhacday booliskii in ninkii Beder ahaa xoogaa ay weydiiyaan gabadhan iyo gabadha dhimatay waxa ay isku ahaayeen. Beder ayaa wuxuu ku dhahay, xaaskeyga waxaa lagu magacaabaa Xala, waana 31 jir ayuu dhahay. Gabadha dhimatay ee hadda la ii sheegayana ayadana waa walaasheed, waxaa lagu magacaabaa Nuha, waxayna ahayd 36 jir. Labadan gabdhood waxay ahaayeen laba gabdhood walaaltinimo, saaxiibtinimo intaba labadooda isku ah. Waxay ahaayeen laba gabdhood inta ay kala maqan yihiin xitaa mar walba ku wada jiro qadkaas, ku wada sheekeysto. Caadi ayayna ka ahayd dabeecadaas ay isticmaalayeen habeenkii ayagoona wada sheekeysanin, xitaa ma aysan kala seexan jirin. Heerka markaas ay labadan gabdhood isjecel yihiin. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay ninkii baaraha ahaa, waxaa rabaa inaan la xiriiro familka gabdhahan, aabaheed iyo hooyadeed. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, hooyadood waa ay geeriyootay, aabahoodna 4 sano ka hor ayuu geeriyooday. Markii intaas Beder uu ku dhahay ninkii baaraha ahaa ayaa waxaa dhacday gabadhii Xala ahayd in miirkeedii uu dib usoo laabto. Kadibna waxaa bilaabatay in gabadhii la weydiiyo walaasheed qofka soo weeraray haddii ay aragtay sida uu u yaalay wejigiisa. Markaas ayaa waxay ku dhahday, aniga walaashay qofka soo weeraray ma arkin ayay tiri. Walaashay qadka ayaan ku wada sheekeysanaynay, sidaan u sheekeysanaynay albaabka ayaa lasoo gargaraacay, waxayna igu dhahday albaabka ayaan furayaa, telefoonkana waa ay qaadatay. Kadibna waxaa maqlay ayay tiri buuq iyo markaas walaashay in ay sameynayso inay iska difaacdo, qofka soo galayna walaashay inuu dhib u geysanayo. Qayladii iyo dagaalkii kadib waxaa dhacday walaashay codkeedii meesha in uu ka baxay. Daqiiqada kadibna waxaa ii yimid oo qadkii la wareegay qofkii guriga soo weeraray. Aniga oo la hadlaayo ayuuna igu damiyey. Qofkana maaskara ayuu watay, qofka uu yahay aniga markaas maba sheegi karin. Markaas ayaa ninkii baaraha ahaa wuxuu ku dhahay, haddaba walaashaa yacni ma is leedahay qof cadow ayay lahayd, walaashaa in guriga ay dhigan jirtay dahabka oo kalo, hanti markaas lacago fara badan inay guriga dhiganaysay, qof ayada markaas xogteeda ogaa inuu noqon karo gurigii saas kusoo weeraray, markii uu qaatay kadibna sidaas gabadhii uu ku dilay? Markaas ayaa waxay ku dhahday, maya, walaashay wax dahab ah ama lacag ah guriga ma dhigan jirin. Dahab oo dhan waxay ka haysatay silsilad u xiran iyo faraanti. Sidoo kalena booliska baaris ayaa loogu maqan yahay gabadhan qaabka ee u dhimatay si loogu soo baaro, gurigiina baaris ayaa ku socoto. Markiiba booliskii qeyb ka tirsan ayaa la diray. Waxaa la dhahay, waa inaad soo ogaataan gabadha dahabka inta la sheegayo ma u xiran yihiin misena waa laga furtay. Markiiba ninkii baaraha ahaa waxaa loo sheegay gabadha inta lagu sheegay ee katiinada iyo faraantiga iyo dhagaha inay u xiran yihiin, aanan laga baxsanin. Booliska iyagana baarayay guriga in wax laga xaday ayaa markii la baaray gabadhan gurigeedii waxaa laga waayay wax markaas naaqusa oo ka maqan ee markaas la xaday. Kiiskana ma ahan kiis xatooya ee kiiskan wuxuu ahaa kiis gabadhan in la dilo loogu talagalay. Ninkii baaraha ahaa markii macluumaadkaas uu ogaaday kadib ayaa gabadhii Xalay ahayd wuxuu ku dhahay, walaasha haddaba looma dilin kiis xatooyaha ee walaasha qof cadow ku ah ayaa dilay. Markaas ayaa waxaa la weydiiyey gabadhan in markaas ay lahayd wax cadow ah. Wuxuu ogaaday ninkii baaraha ahaa labadan gabdhood in ay yihiin laba gabdhood isku aabbaha, aana ahayn laba gabdhood isku hooyo isku aaba ah. Waxaa xoogaa yar aan ka ogaanaynaa labadan gabdhood hooyooyinkood iyo aabahood iyo sababta ilaa iyo heerkan ay isku jeclaadeen, maadaama ay yihiin laba qof oo isku aaba ah. Badanaana waxaa jira haddii ilmaha aysan ahayn isku hooyo isku aaba in meeshaas xitaa cadowtinimo ay kasoo bixi karto. Gabdhahan aabahood waxaa lagu magacaabayay Doctor Yacquub. Wuxuu ahaa nin markaas jinsiyad ahaan kasoo jeeda wadankaas Urdun. Doctor Yacquub markii waxbarashadiisii uu dhamaystay kadib waxa uu aaday wadankaas iyo Ingiriiska si markaas uu ugu soo noqdo doctor buuxo. Wadankii inta uu joogay Ingiriiska ee waxbarashadii uu ku jiray ayaa waxaa dhacday Doctor Yacquub inay isbartaan gabadh u dhalatay dalkaas Ingiriiska ah. Gabadhii ayay meesha isku guursadeen, muddo ayay isku qabeen, balse waxaa dhacday aabbahan Doctor Yacquub ah iyo xaaska ay isguursadeen in markaas ay iskeeni waayaan in ay wada noolaadaan, sababtoo ah labadan qof, yacni laba qof laba wadan kasoo kala jeedo. Ninkan dhaqanka asaga uu wato iyo gabadha uu guursaday dhaqankeedii waa iskeeni waaya. Ninkan wuxuu ahaa nin markaas ad adag, aad iyo aadna u kulkulul.
Kadibna waxaa dhacday meeshii in ay ku kala tagaan asaga iyo gabadhii. Markii uu furay kadib, ninkaana uu noqday ditoor buuxo, wuxuu dib ugu soo laabtay wadanka Urdun. Markuu saas u yimidba, wuxuu bilaabay mid ka mid ah isbitaalada Urdun ku yaalo inuu ka shaqo galo. Markii meeshaas uu shaqadiisii ka watay ayaa waxaa dhacday inay isku bartaan laba dhakhtar kaleento isla goobtii uu ka shaqeynayay isbitaalka ahayd. Kadib saddexdoodii waxa ay go-aansadeen in ay furtaan meel ayaga u qaas ah oo dhakhtar ah, dadkana ay ku daaweeyaan. Kadib waxay dhaheen, qof walbo dhaqaale inta uu haysto waa inuu keenaa, aan isku darsanaa si aan u noqono dad shuraka ah. Saddexdoodii mid walba wixii uu haystay waa uu keenay, waa laysku daray. Markii laysku daray waxay noqotay in markaas qalab fara badan meesha u baahan inaysan heli karin, aysan haynin. Kadib waxaa dhacday ninkan Dictor Yacquub ah, nin ay aad iyo aad iskugu wanaagsanayeen oo lagu magacaabo Dictor Sayid Cabdalla. Dictoorkan asagana wuxuu ahaa dictoor qaabilsan gaar ahaan lafaha daaweyntooda. Kadib wuxuu u sheegay xaaladiisa iyo waxyaabaha uu rabo iyo hankiisa, waxyaabahaas ayuu ugala hadlay. Waxayna ahaayeen labadooda laba qof oo aad iyo aad isugu dhow. Ninkan Dictor Sayid Cabdalla ahna wuxuu ahaa nin markaas da-diisa ay weyn tahay, maadaama uu arkay Dictor Yacquub inuu yahay nin aad iyo aad u dadaalayo balse u baahan in la garab istaago oo la garab qabto. Wuxuu dhahay, qalab walba oo dhismahaas aa idinka rabtaan in aa ku shaqaysataan oo aa furataan kaa galayo, aniga ayaa ku dhigayo. Sidii ayuu garabkii ku siiyey, meeshii ayay furteen. Waxaa dhacday saddexdoodii dhakhaatiir in meeshaas ay ka wada shaqaynayeen, qof walbana uu qeyb ku leeyahay, isbitaal weynna ay ka dhigteen. Waxaa dhacday markii Doctor Yacquub uu muddo sidaas isbitaalkii uga shaqaynayay in dictoorkii Sayid Cabdalla ahaa ee asaga garabka siiyey gabar uu dhalay in meeshaas xiriir uu ku dhex maray ninkii Doctor Yacquub ahaa. Markii koodii uu arkayna wuxuu ogaaday ninkan Doctor Yacquuba inuu yahay nin aad iyo aad u wanaagsan, gabadhiisana u qalanto inuu guursado. Gabadhan uu dhalay Doctor Sayid Cabdalla waxay ahayd gabar horey guur usoo martay, ayadana garoob ah. Markiiba wuxuu bilaabay labadii qof inuu guurkoodii saas ku diyaariyo. Sidaas ayayna isku guursadeen gabadhii dictoorka uu dhalay iyo ninkii Doctor Yacquub ahaa. Markay isguursadeen kadib waxay isqabeen muddo 2 sannadood ah. Labadaasi sanana waxaa u dhalatay gabadhan lagu magacaabo Nuha. Balse 2 sano kadib waxaa dhacday in labadaani qof ay iskeeni waayeen, maadaama ninkan uu yahay nin asaga dhan dabiicadiisa ay aad adag tahayna. Kadibna xaaskii waxay ku dhahday, intaan ka badan ani adiga ma sii wada noolaan karno ee waxaan rabaa inaa ifurto. Sidii ayuu ku furay gabadhii, si wanaag ayay ku kala tageen, maadaama aabaheedba uu wanaag ku siiyey. Balse codsiga ugu weyn oo codsadaa waxay ahayd gabadhiisa Nuha in asaga uu la wareego, asagana uu korsado. Sidii ayaa gabadhii lagu siiyey, hooyadeedna sidii ayaa lagu furay. Waxaa dhacday gabadhii markii uu Doctor Yacquub la wareegay kadib, maadaama uu yahay qof kaliya oo haddana nin yahay uu shaqeynayo, inuusan isku keeni karin shaqadii iyo gabadhii korismadeedii. Kadib waxaa dhacday mar labaad in uu guursaday. Gabadha uu guursadayna waxay ahayd ina adeertiis, waxaana lagu magacaabayay Nuura. Nuura markay isguursadeen kadib, Nuha waxa ay ka dhigatay sida gabadheedii ayada ee dhashay oo kale ayay u korinaysay gabadhii yareed. Kadib waxaa dhacday Nuura inay uur qaaday. Uurkii markii ay dhashayna waxa ay dhashay Xala oo ah gabadha yar ee la dhalatay Nuha. Xala iyo Nuha waxay kusoo wada koreen hal guri, waxay kusoo wada koreen hal jeceyl isku wada mid ah. Aabahoodna waxa uu kusoo barbaariyey in ay yihiin labadooda laba gabdhood isku hooyo isku aabo oo kale. Walba waxa uu ku dhex beeri jiray in jeceylkan ay isjecel yihiin ilaa ay ka weynaadaan, sidaan ay isku jeclaadaan. Labada gabdhood jeceylkoodii waxa uu kasoo bilowday marka hore yaraantoodii inay saaxiibo yihiin, inaysan wax kala qarsanaynin, ilaa ay gabdhihii ay ka weynaadaan, ay noqdaan laba gabdhood waaweyn. Kadib waxaa dhacday marka aabihii inuu geeriyooday. Markii uu dhintay kadib ayaa waxaa dhacday, maadaama gabadha Nuha ay noqotay qof doctoreesa ah, Xala waxay tiri, waxaan rabaa isbitaalkii aabbo uu ka shaqaynayay qeybtiisii inay sideedii u taagnaato oo adiga aa ku wareegtid, meeshaasna aa ka shaqaysid, maadaama aniga aanan soo baranin wax markaas caafimaad ah. Gabdhihii sidii ayay ku heshiiyeen, sidii ayayna gabadhii Nuha ahayd uga qayb qaadatay ka shaqeynta isbitaalka markaas ay ka shaqeynaysay. Ninkii baaraha ahaa markii intaas loo sheegay wuxuu ogaaday labadan gabdhood jeceylkoodii, yacni in uu ka weyn yahay labada gabdhood inay isku aaba ay yihiin oo keliya. Ninkii baaraha ahaa ayaa wuxuu ku dhahay gabadhii Xale ahayd, walaashaa miyay ahayd gabar xaasa oo la qabay? Markaas ayaa waxay ku tiray, waa la qabi jiray, balse hadda cid qabto ma jirto oo waxay ahayd qof madax bannaan.
Markaas ayaa wuxuu ku yiri, xaajigeedii hore halkuu ku dambeeyey? Markaas ayaa waxay dhahday, waxaa guursaday walaashay nin lagu magacaabo Ascad. Ninkan, waxay dhahday, wuxuu ahaa nin ganacsado ah, weliba wuxuu ahaa, ayay dhahday, ganacsadayaasha ugu waaweyn magaaladan Cumaan ee aan degannahay. Wuxuu lahaa, ayay tiri, dhowr goob oo markaas ganacsigiisa ka socon jiray. Nin wuxuu ahaa hantidiisa aanan ahayn mid la qiyaasi karo. Walaashay ayay isbarteen, jeceyl ayay isku barteen. Kadibna waxaa dhacday, ayay dhahday, in ay isguursadaan labadoodii. Markay isguursanayeen aabbahay waqtigaas waa uu noolaa. Kadib waxaa dhacday, ayay leedahay, gabadhii xalay ahayd walaashay markii ay guursatay kadib, ayadii iyo ninkii ay noqdeen laba qof oo isqabo, guri wada degan. Qof walba ilaa runtiisii iyo wejigiisii banaanka ayuu soo baxayaa. Waxay ogaatay ninkan Ascad inuu yahay nin aad iyo aad u masiir badan, xitaa hooska walaashay inuu ka masiirayo. Waxaa dhici jirtay markii ay walaashay Nuha ay soo baxdo, ay isbitaalka soo aado, si markaas isbitaalkii ay uga shaqeysa, maadaama shaqadeedii ay tahay, in guriga si dhuumashaal ah uu kaga soo raacayo ilaa ay ka gasho isbitaalka. Intaas waxa uu ogaanaya waxay tahay maalinkaas in ay soo aaday shaqadeedii iyo inay meelo kala aaday. Markii ay soo baxaysana waxaa dhici jirtay inuu soo daba kaco ilaa ay gurigeedii ka gasho, asaga oo ku hubsanaya inay gabadhii guriga ku sugan tahay oo maalinkaas guriga ay ku laabatay. Arrintii, waxay dhahday, ma noqonin mid maalin iyo laba maalin soo laalaabanayso. Waxay noqotay mid yacni uu ninkan caadeystay oo rootiinkiisii ka mid noqotay. Arrintii waxaa ogaatay, ayay dhahday, walaashay Nuha. Kadibna waxay markaas kala hortagtay ninkeedii Ascad ahaa, waxayna ku dhahday, arrintan aniga igu sameynaysid maxay tahay? Ma ilmo yar ayaan ahay? Sababta aniga 24 saacadood a ii daba joogtid maxay tahay? Balse wuxuu ku handacooday in arintaas ay tahay mid wax kama jiraan. Balse waxay tiray, waxbaa ka jiraa, guurkeenana hadduusan mar kalsooni lahayn guur ma noqonayo. Aniga miyaa iga shakinaysaa? Sharafteeda miyaa ka shakinaysaa? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, maya, qalad ayaa aaminsan tahay, ee aniga markaas waxaan u imaanayay dhakhtar ayaan ku lahaa meesha oon kusoo laalaabanayay xaaladeedii caafimaad. Inuu isku dayo ayuu damcay gabadhii inuu qanciyo. Waayaha, ayay dhahday, balse hadda wixii ka dambeeyay yaana kugu arkin, ilan ma jiri karto qof maalin Ilaahay keena dhakhtar soo aadayo. Haddii aan kugu arko mar kale adiga oo arrintaas sameynayo, waxaa ogaataa xiriirkeena inuu meeshaas kusoo gabagaboobi doono. Ascad markiiba wuxuu ku dhahay, ballan ayaan kaaga qaaday, mar dambana ma soo laaban doonto arrintaas. Balse waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabadhii Nuha ahayd, nin asagana dhakhtar ahaa ee isbitaalka ka shaqeynayay, in maalinkaas shir ay lahaayeen labadoodii qaas u ah. Waxayna ka sheekeysanayeen wax markaas ku saabsan caafimaadka iyo rugta caafimaadka iyo bukaanada, waxyaabahaas. Ayaga oo shirkii ku dhex jiray ayaa waxay aragtay gabadhii hal mar albaabkii oo xoog loo soo furay. Qofka soo furayna qof kale ma ahayn ee wuxuu ahaa ninkii Ascad ahaa ee qabay gabadhii Nuha ahayd. Markaas ayaa wuxuu dhahay, aniga ayaa ii khiyaanaysaa miya? Nin ayaa igu khiyaanaysaa miya? Albaabkaa isku soo xiraysiin miya? Sababtaa labadiina meeshaan wada joogtiin maxay tahay? Yacni ninkan wax walba oo gudihiisa ku jiray hal mar ayuu banaanka keenay. Waxaa dhacday marka dadkii bukaanada ahaa ee joogay isbitaalkii, dhakhaatiirtii, kalkaalisooyinkii, dadkii oo dhan in meeshii ay kusoo xunsamaan oo ninkan la wada fiirsanayo. Wuu iskontarooli waayey, afkiisa wax walbo waa uu kasoo baxay. Gabadhii meesha ayuu ku ceebeystay. Waxay ku dhahday, aniga adiga dib ayaan ka xisaabtameynaa. Meeshii way kasoo tagtay gabadhii Nuha ahayd, waxayna dib ugu soo laabatay gurigeedii, waxayna dhahday, waa in aa i furtaa. Balse ninkan xilliga uu xanaaqsan yahay ma xakameyn karo xanaaqiisii, wax walboo afkiisa kasoo baxayana qof kontaroolaya maba ahanbo. Ninkii waxaas oo dhan soo sameeyey ayaa hadda wuxuu leeyahay, iga raali noqo, waan fududaaday, qalad ayaan sameeyey, iska kii cafi, mar dambana ma soo noqon doono qaladka maanta dhacay. Balse Nuha waxay tiri, intaas ayay igaga eg tahay, waa isku daya, ayay dhahday, inaan kuu dulqaato ani adiga inta aan hadda naha, ayay tiri, laba qof oo isqaba keliya, si ilmo meeshaan aysan usoo galin, arrinteenana aysan u noqonin mid sii adkaato. Waxaan rabaa inaa haddaba i furto. Balse Ascad wuu ka madax adeegay arrintii. Waxay dhahday, haddii aad diidid maxkamad ayaa aadaa, qasab ayaana iskaga kaafuraa. Calaa taxaal, arrintii waxaa dhowr mar hore usoo galay eed xitaa aabaheed inta uu noolaa wuxuu dhihi jiray, gurigiina ka fikira, mustaqbalkiina ka fikira, dad dhalinyaraad tihiin. Yacni mar walba waa uu waanin jiray. Balse odaygii wuxuu ogaaday arrintan inay noqotay Arrin markaas xadkeedii ka baxday. Kadibna wuxuu dhahay, gabadheyda waxa ay rabto waa inaa u sameysaa. Sidii ayuu Ascad ku furay gabadhii Nuha ahayd. Balse asaga oo furay xitaa wuxuu sameyn jiray mar walba inuu isbitaalkii yimaado, uu banaanka kala soconayo, uu leeyahay, iska kay cafi, waxaa rabaa inaan isku soo laabano, wax allaala wixii aa rabtidna waa ku siinaa, hanti walba sheego. Balse gabadhii Nuha ahayd waxay soo istaagtay miinka oo waxay dhahday, lagama yaabo in aan kuu soo laabto, candhuuf aan tufay dib ma iigu soo laabanaysaa, adigana sidaas ayaa igala mid tahay. Markii intaas la dhahay kadib, ninkii baaraha ah ayaa wuxuu dhahay, haddaba ninkaasoo lagama yaabo, maadaama gabadha dhowr mar uu ka codsaday inay isku soo laabtaan ee ayadiina ka diiday, gabadha siduu uga aargoosto inuu falkan u sameeyey. Intaas markii la dhahay kadib, baarihii ayaa waxay dhahday, arrintaas kaliya ma ahe, waxaa jirtaa arrin kalo. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay baarihii, maxay tahay arrinta kale ee jirto? Markaas ayaa waxay tiri, 2 isbuuc ka hor ayaa waxaa dhacday in isbitaalka la keenay wiil markaas dhalinyaro ah, da-diisana ay tahay 16 sano. Wiilkaas wuxuu kasoo jabay, ayay dhahday, lugta, wuxuuna uga soo jabay banooni uu ciyaarayay, waxaana la rabay in lugta la kabo, birooyin iyo waxyaabahaasi lagu xirxiro. Wiilkana markaas wuxuu u baahnaa inuu galo qaliin. Khaasatan walaashay isbitaalka ee ka shaqeyso, ayada waxay tahay qofta guud ahaan qaabilsan markii qof bukaana uu galayo qaliinka, qeybta suuxinta ayada in ay ku shaqo leedahay. Balse waxaa dhacday wiilkii markii la suuxiyey kadib ee la geliyey qolkii qaliinka si markaas lugtii loogu soo habeeyo, in wiilkii uu kusoo baxay asaga oo markaas meyd ah. Arrintii markii la dabagalay kadibna waxaa la ogaaday in wiilkan uu u dhintay daawooyinkii suuxinta la siinayay daawo ka tan weyn in wiilka la duray, sidaasna uu ku geeriyooday. Markiiba waxaa dhacday wiilka aabihii dhalay ee markaas lagu magacaabayo Usaama inuu isbitaalkii oo dhan buuq iyo qeylo uu ku furay, uuna leeyahay, wiilkayga gacantiina ayaa ku disheen, lug ayuu ka jabnaa, wax dhibaato kale oo haysatay ma laho, siduu ku geeriyoon karaa? Qoftii u qaabilsaneyd dadka suuxintooda ayaan u baahanahay, dhakhtarada guud ahaan waa in lee wacaa. Markiiba arrintii waxaa maqashay gabadhii Nuha ahayd ninkan inuu qaylinayo, uu leeyahay laasim waa inay banaanka soo baxdaa. Waa ay cabsatay, kadibna meel ayay markaas isku qarisay oo kamid ah isbitaalkii. Markii ay xoogaa ku jirtayna, si markaas adiga aana la dareemeynin ayay isbitaalka qaybtiisa dambe uga baxday, waxayna sidaas ku aaday gurigeedii. Ninkii wiilkiisa meesha uu ku dhintay ee Usaamo ahaane, markii uu arkay gabadhii inaysan soo baxeynin, ayaa wuxuu ku dhaartay in uu kow ka siin doono meesha uu ku arko Ditooreysa Nuha. Markaas waxaa joogay dadkii meesha ka wada shaqeynayay, hadday ditooriin kale ahaayeen, kalkaalisooyin iyo bukaamo, yacni waxaa joogay dad badan oo asaga markhaati ku noqon karo, maadaama hadalkaas uu afkiisa ka dhahay. Markiiba ninkii waa uu soo baxay, xaafadiisa ayuu kusoo laabtay. Haddaba waxaa isleedihiin, ninkan qadarta Ilaahay ma aaminsana miya? Ninkan qadarta waa uu aaminsan yahay, balse wiilkiisa wuxuu ahaa wiil madi ah. Halkaas wiil ayuu ifka ka haystay, wax kale oo caruur ah maba uusan haysanin. Arrintaasna waa ay jirtay ninkaas, maadaama uu u dhaartay gabadhii Nuha ahayd. Booliskii markaan waxaa usoo baxday in laba qof kiiskan looga shakisan yahay inay ayaga geysteen. Mid waa Ascad oo ahaa gabadha ninkii hore u qabi jiray, oo ahaa nin aad iyo aad u masiir badan, iyo odaygan Usaama. Marka ugu horeysay waxa ay ku hormareen inay aadaan ninkii Ascad ahaa meesha uu ku dambeeyey iyo goobihiisii ganacsiga. Booliskii markii ay tageen dhammaan goobihiisii ganacsiga ee ku yaalay magaalada Cumaan, waxay arkeen dhammaantood in la wada xirxiray. Kii ay weydiiyeen dadkiina waxay sheegeen ninkan inuu inta oo dhanba ka wareegsaday, ganacsigiisii oo dhanna uu ka wareejiyey. Sida loo raadinayay ninkii markaas waxaa lagu arkay magaalo lagu magacaabo Zarqaa. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, maxay tahay sababtaa uga soo wareegsatay ganacsigaaga magaalada Cumaan oo magaaladan aa uga soo wareegsatay? Wuxuu dhahay, aniga magaaladaas waxaan u joogay oo igu haysay xaaskaygii hore, muddo badanna waa isku dayay, ayuu yiri, inaan isku soo laabano, balse markii aan ogaaday inay qoftan ay diidan tahay, go-aankeediina ay taagan tahay, kadibna waxaan isdhahay meeshaan waxaa usii joogtid ma jirto, sababtoo ah mar walba waxay kugu noqonaysaa qof xusuustaadii ka mid noqotay, mar walbana kugu dhex nool. Si aa u ilaawdo darteedana waxaan isdhaho yiri, ganacsigaagii dhan meeshaas kasoo xirxiro, magaaladan ayaa usoo wareegtay, meeshaas ayaan ganacsigeygiina kasii watay. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, Haddaba ma og tahay gabadhii Nuha ahayd in ay geeriyootay? Markii Ascad sidaas lagu dhahay ayaa wuxuu ku dhahay, sidee ku dhimatay gabadha? Caafimaad ayaan ku ogaa. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay gurigeeda ayaa lagu soo weeraray gabadha, waana la dilay. Qofka falka dilka ah geystayna wuxuu ahaa qof maaskara xirnaa. Saas darteeda maadaama adiga iyo gabadhaas horay khilaafaad oo idinsoo dhexmaray, waxaa laga yaabaa adiga in aad dishay. Balse Ascad waxa uu ku dhaartay inuusan gabadhaas dilin oo weligiisna korkeeda gacantiisa uusan saarin, keliya asaga uu ahaa qof aad iyo aad u masiir badan. Waxaa la weydiiyey waqtiga uu dilka dhacayay goobta uu ku sugnaa, balse meel walba uu joogay, dadkii uu la joogay intaba waa uu sheegay. Kaamirooyin meesha ku xirnaa ayaa la dabagalay. Ninkan waxaa la ogaaday inuusan imaaninba magaaladaas Cumaan, uu joogay magaalada Asirqa. Balse waxaa la dhahay adiga kama baxsanid oo mar walba waan kuu baahanaynaa, dheheenana adiga ayay mar walba ku saaran yihiin. Waayaha ayuu dhaha, wax walba oo aa u baahan tihiin aniga ayaaba diyaar idinla ah. Booliskii iyo ninkii baaraha kiiska gacanta ku hayay way ay kasoo tageen ninkii Ascad ahaa. Waxay si toosa usoo aadeen ninkii Usaamo ahaa ee wiilkiisa uu ku dhintay isbitaalkii gabadhii Nuha ahayd. Xaafadiisii markii ay tageen kadibna waxay arkeen xaafadii murugo fara badan ee ka muuqato iyo tacsiyadii oo aanan weli dhammaanin. Markaas ayay waxay dhaheen waxaan u baahannahay Usaama. Waxaase loo sheegay Usaama inuusan guriga joogin, wiilkiisii markii uu geeriyooday kadibba in uu noqday nin la saaxiibay qabriga wiilkiisa 24-ka saacadood, inuu qabriga wiilkiisa joogo oo meeshaas iskaga oynayo, uu leeyahay ilaa iyo hadda aniga ma aaminsanay wiilkaygii yaraa inuu si fudud aniga horteedii uga tagay uu ku geeriyooday. Booliskii way soo baxeen, waxayna imaadeen qabrigii wiilka uu ku duuganaa. Waxayna ugu imaadeen ninkii Usaamaha oo qabrigii iska dhinac jiifo. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay emotionkaaga waa dareemi karnaa, meel noo dhig, balse anaga waxaan rabnaa inaan shaqadeenii gudano. Baaris ayaan wadnaa, baaristii sida u wadnayna adiga ayaa hadda soo gashay ee waxaan rabnaa inaan dhowr su-aaladood ku weydino. Markiiba meeshii waa ay kasoo tageen, meel gaara ayaa la keenay ninkii Usaamo ahaa. Waxaana lagu dhahay gabadha Nuha ah sababta aa ku dishay maxay tahay? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay Nuha yaa la dhahaa? Markaas ayaa waxaa lagu dhahay gabadhii aa u dhaaranaysa isbitaalka ee aa lahayd waan ku dilaya, gabadhaas waaye ee ditooreesada ahayd. Markaas ayaa wuxuu dhahay idinka sidee wax u wadaan? Gabadha weligay xitaa wejigeeda ma arkin oo yiri, aniga keliya waxaa ogaaday arrintan suuxinta ah waxaa qaabilsan gabadhaas ditooreesada ah, intaas kaliya ayaa maqlay. Anigana maadaama wiilkaygii asaga oo dhaawac ah oo weliba lugtale ka jabtay layga xareeyey ee aan sugayo wiilkayga oo lugtiisii loo soo kabay inuu iisoo bixi doono, markii asaga oo meyd ah laysoo bixiyey, maxaa dareemi kartaa? Haddana markii la dhahay arrintaas waxay ku dhacday wiilka daawooyin ka tan weyn ayaa la duray. Yacni arrintaas darteed oo aniga aan u qaadan waayey ayaan ugu dhaartay, sababtoo ah waxaa loo baahnaa inay ii imaado oo wax walba ay ii sharaxdo, balse ma aysan sameynin. Anigana xaaladda aan ku suganahay waa dareemi kartaa, qof wiilkiisii uu meed yahay uu dhulka yaalo ayaan ahaa. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay haddaba ma waxaa leedahay gabadha aniga ma dilin? Ma dilin uu dhahay, mana arkin siday u taalo, inay caddahay in ay madowdahay aniga kalemaba sheegi kari. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay annaga waxaan u baahannahay caddeyn buuxdo. Booliskii markiiba waxay soo aadeen gurigii tacsiidii si loo ogaado ninkan maalinkaas in meesha tacsiida uu joogay, maadaama asaga uu sheegay maalinkaas oo dhanba in uu joogay gurigiisii, uuna markaas dadka tacsiida imaanayay uu tacsiida ka gudanayay. Waxaana la sheegay sida asaga uu sheegay inuu ninkaas ku sugnaa gurigiisa, markhaatiyo badan, dadkay isla wada joogeen, waxyaabahaas oo dhan. Ninka waxaa dhacday shakigii markaas asaga gabadha looga shakinahay inuu dilay in meeshaas uu ka baxay, balse ninkii baaraha ah wuxuu sheegay in ninkan weliba sidaan looga hareynin, lala socon doono dhaqdhaqaaqiisa. Booliskii way soo baxeen. Ilaa iyo hadda waxa ay la yaaban yihiin qofka gabadhan dilay ee guriga kusoo weeraray. Labadii qof ee maanta leslahaa ayaga ayay noqon doonaan dilaaga, waxay noqdeen dad markaas shakigii looga shakinayay oo dhanba banaanka oga baxay. Haddaba waxay sameeyeen in markaas ay baaraan kaamiradii ku xirneyd isbitaalka gabadha Nuha ay ka shaqeynaysay. Bil ka badan ayaa gadaal loo laabtay. Markaas ayaa waxay arkeen qof kale oo aanan ahayn labadan qof hadda laga soo tagay oo isbitaalka kusoo laalaabanayo. Markii ay arkeen kadib, qofkaas qof kale ma uusan noqonin ee wuxuu noqday ninkii Badraan ahaa ee qabay gabadhii xalay ahayd, gabadha dhimatay walaasheed ninka qabay. Markiiba asaga ayaa lasoo qabtay, waxaana lagu dhahay nin yahow, maxaa isbitaalkan ugu soo laalaabanaysay Oo kaala dhexeeyey. Markaas ayaa wuxuu dhahay, aniga waa xanuunsanaa, waxaana jira, ayuu yiri, nin aan saaxiibanahay oo meeshaan asagana ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeyso, waxaana lagu magacaabaa Axmed. Markaas ayaa waxaa dhacday ninkan si hadalkiisii loo ogaado, loo xaqiijiyo, lala xiriiray Doctor Axmed. Waxaana lagu dhahay, ninkan maalmahaas uu imaanaya isbitaal kusoo laalaabanayay, adiga miyuu kuu socday? Wuxuuna sheegay ninkii inuu u socday asaga, uuna u ahaa bukaan, wax intaas ka baxsanna in aysan jirin. Booliskii markii ay intaas ogaadeen kadib inay leeyihiin, haddaba arrintan intay ka quransan tahay, sidee wax u jiraan? Booliskii waxay sameeyeen inay baaraan telefoonkii ay lahayd gabadhii Nuha ahayd. Telefoonkeedii ayaa la qaaday. Markii la furay kadibna waxaa la arkay in meesha laga masaxay fariimo laysku soo dirdiray, fiidiyooyo meesha ku jirtay. Isla markiiba telefoonkii waxaa loo qaaday qeybtii baarista si loo soo celiyo waxyaabihii la tirtiray oo dhan. Markii la soo celiyey kadib ayaa waxaa dhacaysaa booliskii wax ayaga naftirkoodii ka yaabin doono. Meeshaas waxaa ku jiray fariimo jacayl, fariimo xiriir ah, weliba fiidiyooyo laysku diraayo. Weliba waxaa ku jirtay arrin kale oo qof markaas loogu tashanayo in lagu dilo. Haddaba maxay noqon doontaa? Booliskii waxay ogaadeen gabadhii Nuha ahayd ee la dilay iyo ninkii Badraan ahaa inuu xiriir jaceyl ka dhexeeyey. Waa dumaashigeed iyo ayada inuu xiriir ka dhexeeyey, laysku soo dirayay fariimo qurqurxan, la kulmayay fariimaha. Markii la dabagalay oo dhan, yacni fiidiyoyo laysku diraayay, balse waxaa ku jirtay meesha in gabadhan Nuha ay geeriyootay ay leedahay, ani adiga sidaan ma ku noolaan karno ee waxaan rabnaa inaan isguursano. Markaas ayaa wuxuu leeyahay ninkan Badraan ah, sideen isku guursan karnaa? Walaashaa ayaan qabaa. Balse waxa ay taagan tahay gabadhii Nuha ahayd, haddii walaashay un ayna dhex taagan tahay, ayada ayaan kow ka siineynaa oo aan dilaynaa, kadibna ani adiga waxaan noqonaynaa laba qof oo isku xalaal ah. Booliskii informationkaas markay arkeen, yacni waxay la noqotay arrinta filan waa. Markiiba waxaa loo yimid ninkii Badraan ahaa, waxaana lagu dhahay, haye ninyahow, maxaa idinka dhexeeyey adiga iyo gabadhii Nuha ahayd? Wuxuu soo istaagay, aniga iyo Nuha wax naga dhexeeyey ma jirto, keliya waxaan isku ahaynoo yiri inay tahay dumaashidey walaasheed in aan qabo, intaas wax dhaafsiisan ma aysan jirin. Markaas ayaa waxaa la tusay ninkan xiriirkii ay sameynayeen, fariimihii isku dirayeen. Waxaana la waxaa rabnaa inaad noo sheegto xiriirkiina meesha uu kasoo bilowday, arrintaana adiga ayay kugu caddahay, maadaama gabadhan ay ku dhahday i guurso, si aysan kuu kashifin oo aadan ugu kashifmin walaasheed ayaad u dishay. Markii la dhahay ninkan adiga ayaa dishay gabadha, ilan awal waxay ahayd khiyaano, balse hadda waxa ninkan la leeyahay oo looga shakisan yahay waa dil. Markaas ayaa wuxuu dhahay, bal gadaal iiga dega, arrin walba aniga ayaa idin sheegayo. Wuxuu dhahay, gabadhan Nuha ah waxaa dhibaato ba'an kala haystay ayada iyo ninkeedii, xiriirkoodiina wuxuu ahaa mid isfahan waa kusoo biyashubtay. Anigana waxaan ka mid ahaa, ayuu yiri, dadka markaas dhexdhexaadin jiray. Gabadhii waxay aragtay aniga deganaanteydii iyo dabiicadeydii, ayadana gabadha waxaan arkay inay tahay gabar wanaagsan, balse ninka qabo uu asaga ka badbadinayo, uu masiirayo. Gabadhana maadaama ay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, xiriirkeenii aniga waa waaninteedii aan waaninayay ayuu kusoo bilowday. Ayada oo la qabo ayaan gabadhii wada xiriiri jirnay, balse xiriirkeena wuxuu ahaa mid sheeko ah. Ninkeeda masiirka uu masiirsanaa waxbuu dareemayay, balse dareenkaas asaga ma ahayn mid u muuqday oo caddeyn uu ku haayo, balse markaas waxaaba jirtayba labadeena in xiriir uu naga dhexeeyey. Markii intaas ay dhacdayna xiriirkoodii waa uu sii xumaaday. Kadibna waxaa dhacday meeshii inay ku kala tagaan. Kadibna aniga iyo Nuha xiriirkii telefoonka aan ku wada xiriireynay wuxuu isku soo bedelay inaan guriga ugu tagayo, meeshaas aan ku wada kulmeyno, wax allaala wixii nagu dhex mari karana uu nagu dhex maraayo. Waxaa lagu dhahay, sidee ku keentay laba gabdhood oo isla dhashay midna inaa qabto, midna xiriir oo idinka dhexeeyo? Haddaba maxaa wax la qarqarinaysaa? Gabadha adiga ayaa dilay. Markaas ayaa wuxuu dhahay, aniga ma dilin gabadha, waa run inaan aniga khiyaanadaa sameeyey, xaaskaygana aan khiyaanay, laakiinse gabadhaas aniga ma dilin, balse ayada ayaa fikradaas iisoo jeedisay oo i dhahday, qoftana dhex taagan soo ma ahan walaashay, walaashay ayaan dilaynaa. Anigana waxaan ku dhahay, walaashaa ma dileyno, hadalkaasna mar dambe afkaaga kasoo bixinin, aniga walaashaa waan jeclahay. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, haddii aad jeceshahay walaasheeda ma aadan ku khiyaanteen ayada gabar la dhalatay.
Ee waxaan rabnaa arrinta inaa runta noo sheegto. Maalinkaas meesha ay jirtay caddeynteedii oo dhan ayaan rabnaa in aa noo sheegto. Badraan dhammaan wuxuu sheegay maalinkaas meesha uu ku maqnaa. Waxaa jiray wiil ay saaxiibo ahaayeen ee mid ka mid ah maqaayadaha magaalada Cumaan ku yaalay, gaar ahaan maqaayadaas waxaaba laga cunaa malayga oo keliya. Meeshaas in ay wada joogeen. Meeshii ayaa la tagay, waa la baaray kaamirooyinkii, ninkii ayaa lala xiriiray ee saaxiibkiis ahaa. Waa lasoo ogaaday ninkaas in maalinkaas meeshaas uu joogay, wuxuuna sheegay in xaaskiisa loo soo sheegay inay isbitaalka taalo, sidaasna uu ku yimid isbitaalka. Arrintiisii waxay noqotay arrin cad ninkaana inuusan wax shaqo ah ku lahayn. Sidoo kale waxaa soo baxday gabadhan baaristii lagu hayay meydkeedii. Waxaa la sheegay gabadha mindida ugu weyn ee ku dhimatay waxaa looga dhuftay laabta, labana garbaha ayaa looga dhuftay, caloosha ayaa looga dhuftay. Midda ugu weyn balse gabadhan ay ku geeriyootaa waxay ahayd midda laabta looga dhuftay. Intaas waxa ka badan ee imaaday ayaa waxay noqotay gabadha dhiigeedii in laga helay maada markaas gabadha hurdo u keenayso inay ku jirtay. Intaas markii ay ogaadeen ayaa waxaa dhacday gabadhii walaasheed ahayd ee xalay ahayd in loo tagay, loona sheegay walaasha dhiigeeda in laga helay maado markaas kaniini ay isticmaalaysay ay isku hurdisiinayso. Haddaba walaasha ayada oo kaniiniyadaas isticmaalayso sidee ku wada sheekeysanayseen maalinkaas oo qadkana iskula jirteen? Arrintaasna ma ku ogeyd ayaa lagu dhahay. Markaas ayaa waxay tiri, waa run, walaashay kaniiniyadaas way qaadanaysa, sababtoo ah xilliyada ugu dambeysay barobaleemo fara badan ayaa haystay oo ayada iyo markaas dhanka odageedii horo barobaleemkaas dartiisii walaashay waxaa ku dhacay xanuuno. Waxay sameyn jirtay inay qaadato kaniini si ay markaas hurdadii dhaqso uga imaado. Arrintaasna waxay ahayd mid aniga aan ku ogaa. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, maalinkaas aa isla wada hadlayseen hurdo badan miyaa ka muuqatay? Markaas ayaa waxay tiri, anagaba hadalkeenii maalinkaas ma uusan badneen, waxay ahayd 20 daqiiq kaliya inaan wada sheekeysano, kadibna ay iska seexato, si markaas hurdada ayada oo heeso sariirta ay u tagto markiiba hore ay uga seexato. Booliska markii intaas ay ku dhahday gabadhii xale ahayd ayaa waxay dhaheen, arrintan sidee wax u jiraan? Ninkii baaraha ee kiiska gacanta ku hayay ayaa gabadhii xale wuxuu ka codsaday in gurigeeda uu baaro. Ayadana waxay markaas raadinaysaa ayna ku saacidaysaa waxay tahay dilaaga walaasheed dilay sida loo arki lahaa, banaankana loo soo saari lahaa. Gurigeedii markii ay booliskii ay galeen ay baareen ayaa waxaa la gaaray qolkeedii jiifka. Xala qolkeedii jiifka markii lasoo galay ayaa waxaa la arkay meel ka mid ah in uu yaalay kaniiniga markaas loo qaato in lagu hurdo. Kaniiniga markii ay arkeen way soo qaadeen, bac ayay ku rideen, waxay lasoo aadeen qaybtii markaas baarista ahayd ee lagu baarayay. Kaniiniga guriga laga helay iyo kaniiniga laga helay gabadhii Nuha ahayd ee geeriyootay jirkeeda wuxuu noqday horta mid islahaaday oo isla asagii ah. Booliska marka waxay leeyihiin, sidee ku dhacday kaniiniga inay cabto gabadhii Nuha ahayd, isla kaniinigii laftirkiisa in laga helo xala gurigeeda? Sidee arintaas ay ku dhacday? Arrintan haddaba waxbaa ku jiro. Markiiba waxaa dhacday booliskii inay sameeyaan dadkii gabadha meydkeedii baarayay ee dhiigeedii kusoo sheegay in uu ku jiray kaniini hurdo inay fiiriyaan nisbada markaas ku jirtay daawada. Markii la baaray kadibna waxaa la ogaaday nisbada dhiigeeda ku jirtay boqolkiiba inay ahayd mid aada u badan, gabadhana aana u saamaxaynin inay qof kaamira inay soo hor fadhiisato ay kula sheekeysato. Kaniiniyaasha ay cabtay meesha ay ku cabtay ayay ku hurdaysaa ayay ahayd. Macquul ma noqon karin xitaa haddii lasoo weeraray gabadha inay albaab furto, ay dilaagii la dagaalanto oo jiijiido. Yacni qoftan maba noqon kartaba qof hurdaysa ayay ahayd. Sidee yacni u dagaaltamaysaa? Qof hurdaayo miyaa la dagaaltami karo qof ayada soo weeraray? Haddaba arrintii waxay noqotay mid isqaban weysay. Booliskii ayaga oo arrintaas ka wada hadlaya ayaa waxaa dhacday mid ka mid ah in uu dhahay, haddaba soo lagama yaabo gabadhan xalaa inay ogaatay Nuha iyo Badraan in xiriir uu ka dhexeeyey. Markii ay ogaatay kadibna sidaas ay ugu talagashay inay walaasheed ku disho. Markaas ayaa waxay dhaheen, macquul sidee ku noqonaysaa? Ilaan hal mar ayaan wada imaanay goobtii ay deganeed gabadha, macquul ma noqonaysa. Markaas ayaa wuxuu dhahay, annaga waxba kuma khasaareyne, aan weydiino gabadhii ayada naftirkeeda, xoogaa cadaadis aan saarno, si markaas haddii aan waxyaro macluumaad ah uga heli karna ayada naftirkeeda. Markiiba booliskii waxay soo aadeen gabadhii xalay ahayd, waxaana lagu dhahay, gabadha walaasha ahayd arrinteeda maxaa ka og tahay? Markaas ayaa waxay dhahday, arrinteeda intaa idin sheega ma ogey, wax kale oo siyaadsan oo aa iga weydiinaysiin miyaa jirtaa? Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, adiga waxaa noo sheegtay in walaasha adigu qadka kula jiro lasoo weeraray, kaniiniyadaasna ay cabaysay, Balse waxaa jirta ayaa la dhahay, gabadha markii dhiigeedii dib loogu laabtay ee la baaray nisbada ee cuntay inaysan u saamaxaynin gabadhaas inay adiga qad kula sii jirto ayna kugula sii sheekeysato. Saas darteeda gabadhana waxay ahayd gabar dhakhtarad ah. Sidee ku ogaan weyneysaa ayada nisbada loogu talagalay ee sida caadiga ay u qaadan karto inay ilaawdo oo nisbada intaas la eg ay ku qaadan karto? Markii gabadhii xalay ahayd intaas la dhahay, wejigeedii markiiba wuu isbedelay. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, waxaan rabnaa arinta in aa noo sheegto sida ay tahay, waxna ma qarin kartid. Markaas ayaa waxay dhahday gabadhii, waxaas waxba kama jiraan, aniga ayaa idin sheegaa. Gabadhii waxaa lasoo hordhigay taqriirkii gabadha lagu soo baaray, meydkeedii, dhiigeedii, qaabka loo dilay, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa la dhahay, wax aa beenin kartid meeshaan ma laho. Gabadhii markii ay aragtay meel ay arrintan uga baxsato in aysan jirin ayaa waxaa dhacday in ay sheegto wax walbo. Xala waxa ay sheegtay in ninkeedii Badraan muddooyinkii ugu dambeeyey in dabeecadihiisii ay isbedeleen, sidii hore in uusan ahayn, ayna ka shakisay inuu qofku khiyaanayo. Dhowr mar way isku dayday inay markaas ogaato, balse wax way ka ogaan weysay. Kadib waxay dhahday, habeen habeenada ka mid ah asaga oo hurdaayo ayaan telefoonkiisii soo qaaday. Markii aan telefoonkii kala furayna waxaan ku arkay, ayay dhahday, in asaga iyo walaasha uu xiriir ka dhexeeyo. Xiriirkoodii markii aan arkay ma ku sineen, ayay dhahday, mid telefoonka oo keliya ee waxay ahaayeen labadan qof laba qof oo wada kulmo oona ku wada kulmo guriga gabadha walaashay. Meeshaas ayay waxay rabaan ku samaysan jireen. Balse fariintii markii aan sii dabagalay waxaanba ogaadaybo walaashay in ay qorsheynayso in aniga lay dilo ifba layga qariyo. Gabadhii walaashay ahayd oo sidaas aan u jeclaa oo qaaliga agteeda ku ahayd inaan agteedaba ku ahay shay raqiis oo aad iyo aad u liito, nin dartiisa inay aniga u qorsheynayso inay dilo. Waxaan dhahay tiri, walaashaa miyaasaan kuu galaysaa oo ninkaagii miyaasaan kuu galaayo? Waxaan isdhahay tiri, fursad sii walaashaa, dareensii qaladka ay ku taagan tahay, si markaas qaladkeedii ayadana ay uga soo laabato, adigana gurigaagii uu kuugu badbaado. Waxaan sameeyey, ayay tiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan u imid walaashay gurigeedii. Kadibna markii aan wada sheekeysanay kadib ayaan waxaan ku dhahay, abaayoy, ninkaygii Badraan wuu qiyaamayaa, naag kale ayuuna igu qiyaamayaa, ee maxaan sameeyaa? Markaas ayaa Nuha waxay igu tiray, Badraan maku qiyaanayo, wuuna ku jecel yahay, waxaasna maka suurtoobaan, ee waxaa fiican inaad siiso fursad kaleeto si uu qaladkiisa uga soo laabto. Markiiba waxay dhahday, waxaan dareemay walaashay in markaas qaladkeedii ay kasoo laaban karto, anigana waxaan go-aansaday inaan fursad siiyo. Kadib waxaan kala socday, ayay tiri, telefoonka. Aniga cidi og ma laho, balse telefoonka ninkeyga ayaan baaris ku hayay. Waxaan ogaaday labadoodii in xiriirkoodii meeshaas weli uu kasii socdo, ee walaasheena ilaa iyo hadda ay ku taagan tahay in aniga lay dilo. Markaan ogaaday walaashay in nolosheedii ay ku gorgortamayso in la dilo oo ninkaygana leeyahay ma la dilaayo, ee arintaas mar kale ha sameynin inay igu soo qaado, balse ayada ay ku indhacaddahay ayna taagan tahay waa in aan dilnaa, ayaan waxaan go-aansaday tiri, intaysan ayada kugu casheenan adiga waa inaa ku qadaysaa. Kadibna waxaan bilaabay tiri, si ayadana aan ku dilo, laakiinse wax lug ah aysan igu soo galin. Waxaan ogaaday tiri, xaafadda ay degan tahay walaashay kaamiradeeda in ay haleysan tahay oo aysan shaqaynaynin, shaqana ay ku socoto. Intaas markii aan haystay kadib waxaa dhacday walaashay in ninkii Usaamo ahaa uu ugu hanjabay isbitaalkeedii in uu dili doono. Macluumaadkaasna waa haystay, ayay tiri. Kadibna waxaan go-aansaday tiri inaan falkii aan fuliyo, sababtoo ah waxaan siiyey fursad ay markaas qaladkeeda ay uga soo laaban karto, inay isdareento, kadibna si ay ku dhahday ninkeygii meeshaas aan ku joojina xiriirka. Walaashay way naga shakisay, balse waxay sameysay inay dariiqadeedii ay kusii socoto. Kadibna waxay tiri, maalin ayaan soo baxay, xaafadda ayaa ugu imaaday, waxaana ku wada jirnay, ayay tiri, qolkeedii jiifka. Meeshaas ayaan ku wada sheekeysaneynay. Kadibna waxaan ku dhahay, waxaa noo soo karinaa wax aan cabno. Jikadii ayaan soo aaday, waxaana soo kariyay, ayay tiri, qaxwo. Qaxwadii markii aan soo kariyay kadib ayaan waxaa uga soo daray tiri dhowr xabo oo kaniini hurdo ah. Waan soo qaaday, waxaan la imaanay qolkii aan ku wada jirnay. Walaashay markii ay cabtay kadibna meeshii ayayba ku seexataybo. Markay sidaas u seexatayna mindi aan watay ayaan soo qaatay. Waxaan sameeyey, midna laabta ayaa uga dhuftay, laba midoo garbaha ah iyo caloosha, si ay xitaa nuunuucsi dambe u sameynin. Markiiba waxaan sameeyey, ayay tiri, inaan soo jiiday ayaan fadhiga keenay. Fadhigii markii aan ku jiiday albaabka agtiisa ayaan keenay, si markaas loogu maleeyo qofka In gabadha mindida uga soo bilaabay albaabka, ay soo orday, fadhigii imaaday, ay orday, sariirta korkeedii lagu dilay. Markaan intaas sameeyey kadib ayaan waxaan soo qaatay, ayay tiri, telefoonkeygii, waxaana kasoo wacay, tiri, kaamirada. Kaamirada markii aan kasoo wacayna muddo 20 daqiiqo ayay furneeday, tiri. Xilligaasna walaashay meyd ayay ahayd. 20-ka daqiiqa markii ay dhamaatay kadibna waxay dhahday waan damiyey. Kadibna waxaan sameeyey, ayay tiri, 11 mar oo kalo in aan soo misakoolo. Waqtigaas oo dhanna waxaan taaganahay, tiri, oo aan dul taaganahay meydka walaashay. Intaas markii aan sameeyey kadib ayaan guriga kasoo baxay. Kadibna waxaan sameeyey inaan booliskii soo waco, arrintiina aan u sheego. Hal mar ayaana meeshii wada imaanay. Kadibna sidii ayaan jiliinka ku sameeyey, ayay dhahday. Markaas ayaa waxaa la weydiiyey sababta ay walaasheed u dishay, ninkeedana ay u cafisay, ay u dili weysay. Markaas ayaa waxay tiri, ninkeyga waxaan ogaaday in uu i jecel yahay, shaydaanka nagu dhex jirana inay tahay walaashay, siyaan iskaga dhex saarna darteeda ayaana u dilay. Ninkaygana waxaanu cafiyey jeceelku i qabo, ayadana dilkeeda waxa igu kalifaa waxay tahay nafsadeedii ayayba rabtaa in ay jarto walaashay, saas ayaana u dilay. Markiiba gabadhii kiiskeedii waxaa loo soo wareejiyey maxkamadii. Maxkamadii ayaa la wareegtay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Balse wadanka Urdun 2006-dii ilaa iyo 2014-kii waxaa la joojiyey in qof lagu fuliyo dil toogasho ah, balse waxaa xukunka dib loo soo celiyey 2014-kii iyo wixii ka dambeeyey. Waxayna ku xirneyd in markaas boqorka wadanka Urdun uu soo saxiixo, kadib ayaa qofkii xukunka lagu ridi karaa. Gabadhi marka xukunkeedii wuxuu ku bedelnaa xilligaas dil toogasho u dhiganto xabsi daa-in, inay cimrigeeda inta ka dhiman xabsigaas ay ku jirto. Haddaba adiga qisada inta aad daawanaysay, intaanu qof yaa islahayd dilaaga waa uu noqon doonaa, mase uga shakinaysay inay walaasheed noqon doonto qofta dilka geysatay? Runtii mararka qaar waxaa arkaysaa waxyaabo adiga aadan ku fikiri karin in ay dhacayaan, waxyaabaha isleedahayna way dhici karaan in markaas runta ayba ka fogaanayso in ay dhacaan. Marka walaalahayga quruxda badan le, gabadhan kulley aniga ilama saxnin ayay ila tahay in walaasheed ay disho, ninkana ay fursad kala siiso. Ninkan fursad kale ayaa siisay, beritana gabar kale ayuu haddana kugu khiyaani karaa oo meeshiisii ayuu kasii wadanaa. Ilaan waxaa la dhahay gacan wax qaadqaad baratay haddii la gooyo xitaa gumadkeeda ayaa nuunuucsanaya. Nin mar haddii uu macsiyo iyo gogol dhaaf uu bilaabo, mar walba waa uu wadaa, sidaas ayuuna ku jirayaa. Mana ahayn nin xun in dartiisa labadoodii midna loo dilo, tii kalena ayadana xabsi daa'im ay ugu jirto, ama haddii markaas lagu fuliyo dilkii ninkii dartiisa loo sameeyeyna banaankaas uu si raaxa leh uu ku joogo. Marka walaalahey quruxda badan leh, meeshaas ayuu muuqaalkeena ku egyahay. Haddaa inta soo gaarto, waxaan kule aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalka like noo saar, haddaa nagu cusub tahay channelka subscribe noo dheh, ha ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aad soo geliyo oo kugu soo dhaco ama baa u noqoto daawadaha ugu horeeya. Muuqaalkan mid xiga intaa ku kulmi doono waxaa idin sii leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.